Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba dhammaantiinba. Waxaan saaka u soo galay Kulmiyoo qac kale ka yeedhay, qac kale ka yeedhay. Ilaahay waa caadil. Waxaa qarqarxaya miinooyinkii uu aasay iyo naxligii iyo dhibaatadii ummadda dhex dhigay iyo isku dirkii iyo kala celintii iyo isku fooda isu gelintii, boobkii, wixii reer lecelowgii, wixii yaa hantida ummadee la boobay, masaakiintii aqaladooda cagafcagaf sida loo mariyey, sida buurta kala jeexan oo kale, 600 oo reer oo 1500 oo ah qofa dibadda la dhigay, dhulkii ummadaha hantida guud ee la iibsaday, yaa beerihii dadka laga qaaday sidii Cismaan Dacas oo kale, iyo naxligii iyo beentii la faafinayay lalahaa Cabdiraxmaan Ciro baa ciidan ka keenay Soomaaliya oo siiya ogeesha Axmed lahaa. Markan madashan oo kale ka hadlaayo madashan, wallaahi bar saddexaad baa kasii qaraxay iyako markoodii hores haysta. Saajin waa arkayseen, saakana waa arkayseen Geeyasha Axmed oo hadlaaya oo lee shir la qaban kara ma lahe. Dowladdu ha ogaato ina bilaa sharci dowladdu xisbi ma farageliso amuurihiisa hoose. Geeyasha Axmano, maamulku sidii nin maaha, xisbigu asaga danihiisa dhamaysta. Hadday dhamaysan kari weydena de waa qarxaysa. Miinooyinkii baa idinku qarxaaya, miinooyinkii baa idinku qarxaaya. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodid, haddaad qudanaha dheerayn ku dhici doontaana moojiye. Markaad 10-ka urur u samaynayseen Garxajiska, runtaan idiin sheegaynaa, Doctor Khalkhal waa Gaboose, Daamur, ina Buubaa. Hadda waa kuu sheegayaa saddexdaa iyo laba kale oo cucudoo baabaayaasna oo ku shuban jirteen iyo waddan aad tidhaaheen ha kala jajabo, Ilaahay kala jabin waayo. Iminkaa idinka tii aad ka talinayseen baa maanta idin haysataa. Ya tii aad ka talinayseen ay lahaydeen Waddani kala jajabiya ee qaar shanta jeer u soo saarteen dadka kalaa lahaydeen ha kala yaaceen, waa tii idinka socon weyday ummaddu. Maanta is haysataan saddex meelood, Sabeeye iyo kooxdiisii dhinac yihiin, Kenya Shaaximanoo dhinac yahay, askariga iyo Sabeeye way wada socdaane. Shalayna waa arkayseen Saajin iyo Geenya Shaaximanoo saaka ku hadlaayo oo le dowladdu, wasiirka arrimaha guduhu ha ogaado. Muxuu ogaadaa? Xus baa la farageliyaa dee idinku dhamaysta. Sabeeye iyo kooxdiisana waxaan u sheegayaa, xisbiga annaga alun baa leedihiin, ma lihidin, soomana baxeen. Haddaan beesha Habar Jeclo qayb ka midihii idiin foodin, sooma idin baxdeen oo intii la socotay Geenya Shaaximanay. Runayna run, beenayna been. Reer bakbak loola yimaadana baahe. Horaa waxaan idiin idhi, waar Garxajis iyo Dhulbaanto weydiiye reerkan, sankunba isla gasheene, si yaro fudud ba isugu gasheene. Sameeyow, adiga iyo kooxdaadu malaa hora waa ka dee awal waa yaqaanaa Habar Jeclo, laakiin afartiina halkan is soo taagay iyo askariga iyo Janakabood iyo oo lahaa waa koofiyad bacdayaal guddiyadooda ku sheegayay. Eedhe anaka naga wareysta reerka reer bakbak loola tagay iyo balabalac iyo maahe. Saddex nin oo isku reera baa guddoomiyeyaala miyaanu yeelayna? Sidee usoo baxeen baa ka horeysa. Ma reer baa soo saaray? Waa reer tiro leh oo taya leh. Reerka aad ku meereysanaysaan tiray leeyihiin. Dhulka deegaana cidma dugto, nin dhulkaa haystaa waa yar yahay, balaa Garxajiska ugu bay isku dhacdhacaan dhul ahaan. Waa reer tiro leh oo tayo leh oo talo leh. Reer ma aha bakbakdahay waxaa loola yimaaday. Annaka naweydiiya, annakaa runta idiin sheegayne. Waxaan idin leeyahay, nabsigu waa daruuraha cirka iyo sida dabayshaas. Ya nabsigu waa dabaylaha cirka iyo sida dabaysha. Dembiyadii aad gasheen, miinooyinkii aasteen, Ee u aasayseen dadka ee baa idinku qarqarxaya kolba. Weli ma cascasa. Saajinna waa ka halkaa u baxay, yidhi madaxweyne lu sharaxana. Arabna aan arkaya kii isqaawiis, kii isqaawin jiray intuu tegey Mozambique isqaawiye, caloosha intaa leekayd, oo isna madaxweyne ku-xigeen loo sharaxay. Gawdhe halkana Geeya Shaaxmina ka sharaxan yahay, xaggan kalena janakaboodo isqarinayo la wajiileynaya. Hadda waan idiin sheegayaa, Maxamed Faarax nin la yidhaho isna dar iyo duca wadataana halkeer ka soo socdo, Jamaal oo isna dhuxul musawana, balaayooyinkiiba qarqarxaya. Ma cascasa, ma cascasa. Samaroonna saaka wata halkaa u bootay. Yaa inkaarihii iyo balaayooyinkii iyo miinooyinkii haddood u aasaysay baa idinkeedu ku qarxay. Adkaysta. Geeya Shaaxmina waxaan mar kale leeyahay, geeyoy, waxa aad waddaa wakti baad iska haleynaysaa uune, waxaad helaysaa ma jirto. Waa la kala baxay, fud iyo bur iyo biyaa loo kala baxay. Hadda waan kuu sheegayaa, wakt ma jirto waxaad helaysaa oo dambe. Ummaddiina waa idinka raysatay, waa idinka nasatay, dalka baa idinka raystay, siyaasaddii arrimaha dibadda idinka raysatay, tii gudaha ee dadka leyn jirteen ee mudaaharaadada bababababada haysa watay maalintii dhowta arkayseen, wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay midna ma jirin. Ilaahay mahadiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dumarkii feerka jilibka lagala dhacayay naaska iyo wixii miyaa aragteen? Waa kuwii kana ka baxsaday ay doondoonayeen. Waxaan leeyahay, Geenya Shaaximan, iska caga dhigo, wax kugu yaallaa beeshan ma jirtee. Awal laba ahayd, imika saddex baa noqoteeno, miinooyinka idinku qarxee. Dib intaa u fadhiisataan kusoo biira Waddani iyo Kaah kusoo kala biira. Soo bixidaa soo baxaysaana ma jirto. Sheekadan ah aalad gableynaysaana annakaa u badan oo doonana. Wallahi haddaanay Habar Jecla idiin foodinayo, bilaahi tullaahi inaanu soo baxeen oo annagaa idiin dhaartee inaanu soo baxeen. Intii Habar Jecle tiraday doonta ahaatee u fooday awgeed bay ku soo baxeen, boqormay ku soo baxeen. Asalla ayakaa u lahaa run ana run, beenayna been. Ya Geeye Shaaximino, dee Asad baad ahayd adigo raggi adigaa ka hadhay iyo Cabdiraxmaan oo Cali, bal Cabdiraxmaan Tulwa baa u taqaanaana, iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo eedhe waxay ka soo baxeen dee Asad. Markii ururka Asad uu dhacay bahalkii Salebaan Yuhuudi waa ka aa ku biirteen ee Burcod balaayadu ka dhacday, ka qaraxday, ee Cabdiraxmaan oo Cali meesha laga qaaday, Dhegaweyne ka baxayo kooxu wata ee Saylici loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Waan kuu sheegaya, waar caga dhigta, waa idin dhammaatay. Soo taasina mase weliba qaar kalaa soo socda, weli way soo socdaano, miinooyinka waa qarqarxayaane, waa idinku qarxayaane. Aamina ya aamin, aamin baa ku wax idin yaalla ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.